بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. وسورة الحجرات magaceeda waxaa laga soo qaaday aayadda afaraad, ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat. Waa suura madaniya, waxay soo degtay hijradii kadib. Mowduuca ay ka hadlayso waa aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan, qaab dhaqanka wanaagsan. Waxay ka hadlaysaa aadaabtii Allah tabaaraka wa tacaala lagula dhaqmi lahaa ama ay habboon tahay in lagula dhaqmo, aadaabta rasuulka sal alla alayh wasalam ay tahay in lagula dhaqmo, wararka dadka aan fiicnayn ee faasiqiinta ka yimaada sida loola dhaqmo, mu'miniintu haddii ay dagaalamaan ama dhexdooda dhibdhaco sida ay tahay in lagu qaabilo, aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan ee mu'miniinta dhexdooda inay iskula dhaqmaan ee loo baahan yahay, iyo waxyaalaha la doonayo in laga ilaaliyo dadka mu'miniinta dhexdooda aysan iskula dhaqmin ama qaarkood qaarka kale ayna kula dhaqmin. Sidaas daraaddeed suuraddani mixwarka ay ku wareegayso waa aadaabta waaye iyo akhlaaqda ayay ku wareegaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu shan goor bay ku soo noqonaysaa suuradda, shantabana aadaab baa ka dambaysa laysfarayo, mu'miniintaana lagula hadlayaa, leanna aadaabtan waxa loo jidaynayo iyo dhaqamadan wanaagsan waa dadka mu'miniinta ee aqbalaya ee qaadanaya, waa mujtamacii bulshadii muslimkahayd waa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, Allah iyo rasuulkii xaqa rumeeyeyow, laa tuqadimuu ha hormarinina bayna yaday illaahi alla hortii wa rasuulihi rasuulkiisa ha hormarinina, qowlan walaa ficlan, hadalkiin ah iyo falkiin ah ha hormarininoo Allah iyo rasuulkiisa ha ka hormarina. Ama laa tuqadimuu ha hormarina idinku bayna yaday illaahi wa rasuulihi, Allah iyo rasuulkiisa hortooda ha hormarina, ha ka hormarina macnaha. Wattaquu llaha alle iska jira oo alle ka baqa arrimihiinoo dhan. Ina allaha alle maxaa yeelay ina allaha alle samiicun waa mid maqal badan, caliimun oo ogaansho badan waay. Maadaama ay soo socoto aadaab badan oo laysfarayo iyo waxyaale layska reebayo, ayaa aayaddaa waxaa looga dhigay gogolxaadh, hordhac baa looga dhigay. Waxaa la leeyahay haddaad mu'miniintii tihiin, Allah iyo rasuulkiisa ha ka hormarina oo ficilkaa ah iyo hadalkaa ah ha ka hormarin alle, rasuulkiisana ha ka hormarin. Maxaa laga wadaa? Macnuhu waxa weeye maqsuudku haddaad doonayso shay inaad samayso ama inaad ku hadasho, horta sug oo waxaad raadisaa alla muxuu ka yidhi tabaaraka wa tacaala, rasuulkiisu muxuu ka jideeyoo ka yidhi. Markaad ogaato kadib raac iyaga. Laakiin intaad iska hormarto oo aad waxaaga iska qasato ood waxaaga iska samayso, markaa kadib inaad soo noqotoo tidhaahdo alla muxuu yidhi iyo shareecadu maxay qabtaa, rasuulku muxuu yidhi, ma samaynin.
Ama inaad iska hormarto intaad waxaaga iska samaysato aadan sooba noqoninba, labadaa midna lama ogola. Wax kastood samaynayso sharcigu ha ku hor socdo, daliilku ha ku hor socdo. Markaad ogaato shaygani xalaal inuu yahay oo shareecada ka ogaato samee. Markaad ogaato inuu kaa reebay ka joogso. Haddaadan ogaanin oo weli aadan ogaanin ha tillaabsanina, isaga ka warsug. Markuu Alla yidhaahdo, rasuulkiisu yidhaahdo, markaa dabagal, laakiin ha ka hormarin. Arrinkaasi marka noloshaadoo dhan waaye, aadaabtan soo socota ha ahaato, laakiin noloshaadoo dhan baa la doonaya inaad noqoto mutabic laa mutaqadim, inaad noqoto mid shareecada daba socda ee aan ka hormarin. Saas way macnaha. Marka waa qaacido guud waay. Wattaquu llaha, allana iska jiro oo dee haddii aad Ilaahay ka hormarto, rasuulkiisa ka hormartood, shareecada ka hormartood, iska samayso waxaad rabto, halis baad ku jirtaa. Marka Ilaahay cuquubadiisa halis ku jirtaa. Ina Allaha samiicun caliimun. Maxaa loo leeyahay Ilaahay iska jiro ha ka hormarina? Cilladu waxa weeyaan Alla dee waa idin maqlaya, waana idinka warhayaa waay. Haddaad ka hormartaanna dee wuu idin ciqaabayaa way, waa idinka warhaya, waa idin ogyahay xaalkiina. Markaasaa waxaa la bilaabay aadaabtii. Marka waxaa lagu bilaabayaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo aadaabta ay tahay inay ummaddiisa kula dhaqanto, ixtiraamka iyo qadarinta iyo weynaynta uu ka mudan yahay ummaddiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa tarfacuu kor ha u qaadina aswaatakum dhawaqyaalkiinna, hadalladiinna, fowqa sawti annabiyi nebiga dhawaqiisa ka kor xaal uu yahay. Walaa tajharuu ha la jahrina lahu nebiga bilqowli odhaahda ha kula jahrina, hadalkaad isaga ku leedina kula hadlaysaanna kor ha u qaadina. Ka jahri bacdikum sida qaarkiin ula jahroo kale, libacdin qaarka kale uula jahro. Sida idinku markaad wada hadlaysaan aad hadalka isugu taagtaagtaan oo kale oo hadal kor ugu qaadaan, saasoo kale nebiga sal alla alay wasalam ha ku samaynina. Ayib, an taxbata maxaa loo leeyahay markaad nebiga ag joogtaan hadalka hoos u dhiga, markaad la hadlaysaanna kor ha u qaadina? Maxaa loo leeyahay? An taxbata khashyata an taxbata, inay hoobato oo ay burto cabsi laga qabo daraaddeed acmaalukum camalyaalkiinnu inay buraan, wixii wanaag aad samayseen oo dhan inuu idinka buro, idinka baaba'o, taasaa laga baqayaa. Ama an taxbata lianlaa taxbata, si aysan u hoobanin acmaalukum camalyaalkiinnu, walxaal antum idinku laa tashcuruuna aydaan dareensanayn in camalkii hoobanayo, idinkoon ka warhaynin si uusan camalku idinka baabi'in way macnaha. Waa laba arrimood. Aayaddan horta waxay ku soo degaysaa nabigeenna sal alla alay wasalam waxaa u yimid niman wafdi ah oo ka socda qabiilka la yidhahdo Banu Tamiim. Wafdigii markay u yimaadeen ayaa Abuubakar iyo Cumar ayaa waxay isku khilaafeen wafdigan socdee nebiga u yimid ninkii oday looga dhigi lahaa. Abuubakar baa wuxuu rasuulka Ilaahay oo ninka la yidhahdo Qacqaac ibnu Macbad ninkaa oday uga dhig. Cumarna wuu ka daba hadlo, wuxuu yidhi maya rasuul Ilaahayow, nin la yidhahdo Aqrac ibnu Xaabis ninkaa oday uga dhig. Abuubakar baa marka wuxuu yidhi niyow Cumarow, aniga inaad ikhilaafto maad u socotaa, khilaafkay unbaad rabtaa, maxaad ii dabamari? Waxoogaa marka nebigay la joogaan hadalkaa ka taagtaagmay. Markaasaa aayaddani soo degtay lagu canaananayo la leeyahay laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiyi. Markaasi waa marka nebiga meel uu joogo idinku aad wada hadlaysaan. Qaybtaa hore saas waay. Majliska nebigu joogo haddaad wada hadlaysaan ama hadal caadiga adigu aad hadlayso, hadalkaa isaga ah hadalka caadatan nebigu ku hadlo ha ka saramarinin, ha ka hooseeyo. Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiyi waa markay iyagu wada hadlayaan. Walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdinna waa markay nebiga hadalka u jeedinayaan. Markaad nebiga la hadlaysaan Ood la khidaabaysaan oo isaga hadalka u jeedinaysaan, hadal kor ha u qaadina, yacni hoos u dhiga hadalka. Maxaa loo leeyahay hadal kor u qaadina? Lianna hadalkaa taagtaagan sidiisaba yacni waxa weeye kor u qaadan haddayna markaasi duruuf keenaysa jirin ma fiicna, dhegta uma fiicna, dhegta uma fiicna, yacni ruux waa dhibsanaya. Marka nebigu sal alla alay waslam inuu dhibsadaa laga yaabaa oo ka xadhoodo, kadibna cadhadiisa Ilaahay inuu cadhoodaa dhici karto oo cadho meeshaa ka timaado. Ayib, marka hadalladiinna tartiibiya, hoos u dhiga. Maxaa loo leeyahay? Cilladu waxa weeyaan an taxbata acmaalukum, cabsi waxaa laga qabaa arrinkaasi inuu idin gaadhsiiyo fududaysiga aad nebiga sal alla alay wasalam aadaabtii aad kula dhaqmi lahayd aad fududaysanaysaan, inuu idinla sii durko, kadibna ay gaadho inaad gaalowdaan. Haddaad gaalowdaanna camalkiinnu waa buraya. An taxbata acmaalukum, sida loo badan yahay camal khayra oo ruuxu la yimid oo asaxay waxa buriya oo gadaal intuu ka yimaado baabi'in kara camalkoo dhan waa un gaalnimo. Sidaas daraaddeed ninka ruuxa nebiga sal alla alay wasalam qadarintuu mudnaa iyo ixtiraamkuu mudnaa aan siinaynin inuu gaaloobaa looga baqayaa. Hadduu gaalooboo diinta ka baxana camalkiisao dhan waa burayaa marka, leanna wax weeyaan kufriga iyo shirkiga iyo riddada diinta laga baxaayey ruuxa camalkiisii bay baabi'isaa. Ama acmaasha kale ee saalixa ah, acmaasha kale ee muxuu ahay waxaan gaalnimo gaadhsiisnayn, camalka waxaa buriya uun ama xumaan la saaxiibtay ama sida sadaqadoo kale, yacni wax wey dhib iyo galladaysi ka daba tegay oo kalea buriya. Halkan marka waxay u badan yihiin an taxbata acmaalukum, waa gaalnimo laga baqayo inay ka dhalato arrimaha iyaga ah iyo qaabkaa nebiga sal lla lay slam haddii loola dhaqmo. Laa tarfacuu, kor ha u qaadina, aswaatakum fowqa sawti annabiyi. Waxay culimmadu ka qaateen qaar ka mid ah, haddii Nebi Maxamed geeriyooday sal alla alay wasalam, majaalista lagu hayo axaadiistiisa oo nebiga hadalkiisii lagu hayo ayadana waa in laga edebsaday qabaan. Halkaasay ka qaadanaya. Laa tarfacuu, kor ha u qaadina, aswaatakum, cododyaalkiinna, fowqa sawti annabiyi, nebiga codkiisa ka kor, sawdkiisa ka kor xaal uu yahay kor u qaadidaas waa markaad idinku wada hadlaysaan. Walaa tajharuu, ha la jahrina markaad rasuulka la hadlaysaan. Laa tajharuu lahu, lahudaas waxay tilmaamaysaa isagaad markaa hadalka u jeedinaysaan. Ayib, bilqowli odhaahda, ka jahri bacdikum, sida qaarkiin ula jahroo kale, libacdin, qaarka kale ula jahro. Saad idinku markaad u hadlaysaan hadalka aad kor isugu qaadaan oo kale oo aad isugu qaylqaylidaan oo kale, nebiga sal alla alay slam markaad la hadlaysaan ha qayliyina, hadalkana ha kor ha u qaadina. Sidaba hadalka inuu hooseeyaa fiican. Ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir waa laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i ilaa man dulim. Yani waxa wey sidiisaba hadalku inuu hooseeyo hadduusan markaasi keenin aynan maslaxa keenin in kor loo qaado, saasaa aadaabta ku jirta. An taxbata, khashyata an taxbata, waxaa laydinku arrinkaa laydinku sheegayaa, aadaabtaa laydiin farayaa, baqdin laga baqayo an taxbata, inay hoobato, acmaalukum, camalyaalkiinna oo gaalnimo ka dhalan kartaa laga baqayaa, kadibna camalka baabi'isa. Walxaal antum idinku laa tashcuruuna, aydaan dareensanayn in camalkiinnii hoobtay. Marka aadaabta rasuulkeenna loola dhaqmo sal alla alay wasalam, laa tajcaluu ducaa'a alrasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdan. Yacni yeedhidda ama markaad idinku nebiga u yeedhaysaan ama markuu isagu idin yeedhayo, idinka dhexdiinna yeedhiddaad isu yeedhaysaan oo kale ha ka soo qaadina. Waxaa idinla hadlaya waa rasuulka Ilaahay, ama waxaad la hadlaysaan waa rasuulkii Alle salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed baa rabbigeen ixtiraamka uu siiyo nabigeenna Moxameda sal alla alay wasalam, yacni inuu xataa yaa Muxamed yidhaahdo magaciisa ugu yeedho maya. Qur-aanka ama yaa ayuha nebiyu baa la yidhahdaa ama yaa ayuha arasuulu buu leeyahy, sifaadkiisa ugu yeedhaya. Baynamaa ambiyada kale marka Alla u yeedhayo yaa Muusa baa la dhihi, magacoodaa Ilaahay ugu yeedhaa. Marka ixtiraam buu Alla agtiisa weyn buu ka leeyahay. Idinka ummaddiisii haddaad tihiinna waa inaad ixtiraamka uu mudan yahay aad siisaan way macnaha. Dadka marka waxa weeye aadaabtaa qaatay ee nebiga ka edebsanaya sal alla alay wasalam, Ayaa markaasi Allah tabaaraka wa tacaala uu ammaanay oo uu wanaaggooda sheegaya. Ina aladiina kuwa yaquduuna hoos u dhigaya ama dhimaya aswaatahum dhawaaqyadooda cinda rasuulillaahi rasuulka ilaahi agtiisa sawdkooda iyo hadalkooda hoos u dhigaya oo dhimaya, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa wey imtaxana allaahu alla uu imtixaanay quluubahum qalbiyadooda litaqwaa cabsida uu u imtixaanay ama cabsi darteeda uu imtixaanay. Lahum waxaa u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun ajrin cadiimun iyo wa ajrun ajri cadiimun oo weyn. Ayib, aayaadkaa hore markay soo degeen saxaabada rag baa waxoogaa hadalladoodu yacni dabci ahaan dabeecad ahaan baa hadalladoodu yaro taagtaagan yihiin, bini aadamka isku mid maaha. Marka nin la dhihi jiray Thaabit ibnu Shamaas ayaa markii aayadahani soo degeen ayaa wuxuu yidhi, anigu waxaan ahaa buu yidhi ninka ugu hadal dheer dheer nebiga marka lala hadlayo sal alla alay slam, saas daraaddeed waan halaagsamay, ahlu naar baanahay. Gurigiisu isku xidhay. Nebigu waa waayey sal alla alay wasalam, war ninkii Thaabit ahaa aawey? Rasuulka ilaahay uu gurigu ku xidhan yahayoo ahlu naar baan ahay buu yidhi. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, u tagoo waxaad ku tidhahdaan, war ahlu naar ma tihida, ahlu janna tahay, xadhig iska soo furo imow. Marka yacni aayaadkani markay soo degeen wixii intaa ka dambeeyey saxaabadu nebiga hadday la hadlayaan sal alla alay wasalam si waxay ula hadli jireen hoosaysa. Ayib, dadkaa marka qaatay amarkaa sharciga, dadkaasi oo hadalkooda hoos u dhigay rasuulka agtiisa markay joogaan, ilaahay quluubtooda wuxuu u gooni yeelay yacni wax weeyaan alla ka cabsiga. Imtixaanada waxaa laga wadaa qalbigoodaa la layliyey. Marka la layliyeyna waxaa loo khaas yeelay inay taqwadii alla ka cabsigu galo. Marka dad qalbigooda la hagaajiyey waay, laanna nebigii hadday ka edebsadeen oo awaamirtii rabbi qaateen, qalbigooda markaa taqwa degtay, wanaag baa degay. Marka lahum makfiratu dembi dhaaf bay leeyihiin iyo wa ajrun cadiimun iyo ajir weyn. Wixii dembiga galeenna ilahay waa u dhaafaya, agtiisana janno weyn bay ku leeyihiin. Ajrigu waa jannada weyn. Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Tanna waxay ka hadlaysaa nimanka wafdiga ahaa ee reer Bani Tamiim ee nebiga u yimi sal alla alay wasalam. Iska niman iska reebaadiyaa bay ahaayeen. Dadku markay reebaadiye yihiin oo baadiyaha ku koraan way iska yara dabeecad qallafsan yihiin. Marka hadalladoodu waa iska qallafsan yihiin, iyagoon xumaanba u jeedinba ayaa hadallo taagtaagan iyo dabeecad yaro qallafsan iyo bay leeyihiin. Jiljileeca inta badan reer magaalka iska leh. Marka markay meesha yimaadeen oo magaalada Madiina nebiga ugu yimaadeen sal alla alay wasalam, xilli oo qayluushi ah oo nebigu guryihiisa joogo ayay yimaadeen. Kadibna meeshaasay ka dhadhawaaqeen masaajidka dhexdiisa. Nebiga qolalka reerihiisuna masaajidkama fogeyn. Markaasaa waxay yidhahdeen, yaa Muxamed ukhruj ilayna, war Muxamedow noo soo bax, noo soo bax, waan ku rabnaaye. Riwaayad qaar waxay ku darayaan, dee haddaan ku ammaananana ammaanana waad ammaanan tahay, haddaannu wax kaa sheeganna waad ceebaysan tahay, saas daraaddeed iska kaana gaadh oo noo soo bax. Marka nimankii iyaga ahaa ee nebiga sal alla alay wasalam saa u qaylqayl yahay ayaa waxaa la leeyahay niman wax fahamsan maaha. Ina aladiina kuwa yunaaduunaka kuu dhawaaqaya min waraa'i alxujuraati qolalka gadaashooda kaaga dhawaaqayaay, akharuhum intooda badani laa yacqiluuna wax ma fahamsanaa. Waa niman baadiye ka yimidoo fahamkaa ku yar. Walow annahum ayagu sabaruu hadday sabri lahaayeen xataa takhruja ilaa aad u soo baxdo ilayhim iyaga, hadday iska sugi lahayn ilaa aad adugu u soo baxdo ood u timaaddo, lakaana wuxuu ahaan lahaa arrinkaasi khayran mid u khayr badan lahum iyaga. Saasaa u fiicnaan lahayd oo u khayr badnaan lahayd. Wallaahu allana kafuurun waa mid dhaafid badan, raxiimun oo naxariis badan wey. Wixii ka dhacayse ilaahay waa u dhaafay baa laga wadaa, ama hadday ka soo noqdaan waa loo dhaafi waa. Marka waxa weye xujuraadka waxaa laga wadaa nebigeennu sal alla alay wasalam guryaha uu deganaayo xaasaskiisu u deganaayeen qolol bay ahaayeen. Xujrada qol waay, yacni waxa weeyaan qolol weliba yaryar, guri weyn oo laba qol iyo saddex qol iyo fadhi iyo nebiga sal alla alay waslam ma deganayn.
Xaas walboo xaasaskiisa ka mid a hal qol bay deganay, weliba qolalku xidhiidhi bay ahaayeen. Oo waxaad ku garanaysaa xadiidkii saxiixa ku yimid markuu Caaisho guriga qolkay deganeedo, meesha hadda nebiga qabrigiisu ku yaallaa, meesha hadda nebiga qabrigiisa uu ku jiro, meeshaasi waa qolkii Caaisho waay, oo masaajidka ayuu ku dheganaa, halkaa dariishadaasoo kale dhanka kaluu ka ahaa. Marka markuu masaajidka nebigu ku ictikaafsan yahay oo kale madaxay u dhaqi jirtay. Marka halkaa hadda nebigu uu ku aasan yahay baa qolkii Caaisho ah. Marka qolka yarkaa habeenkii markuu ku tukanayo, ayaduna way jiifsaa, isaguna wuu tukanayaa, meel bannaana uu kaga tukada xataa ma lahayn. Markuu sujuudayo meeshay lugaha ku hayso ayuu lugaha ka taabanayay, markuu soo sujuudo markaasay ka laabaysaa, markuu sujuudda dhammaystana oo istaagana way fidsanaysaa. Qolal noocaasoo xidhiidhi ah ayuu nebigu ku noolaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Adduunna intaasuuba ka hayba, saasuu kaga tegey rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka sidaas wey, saasaa marka xujuraad loo leeyaho, guryo waaweyn ma jirin. Saxaabaduna saasay ahaayeenoo qolol iyo guryo yaryarunbaaba lagu noolaaba, noloshoodu saasay ahayd raggaa qiimaha badan. Ina aladiina kuwa yunaaduunaka kuu dhawaaqaya min waraa'i alxujuraati, waxaa la leeyahay marka yaani seehaanteedoo ruux markuu mashquulsan yahay ama xilli qayluushu ku jiro ama duruufo haystaan, waxoogaa inaad sugtaa fiican, markuu danihiisa soo dhammaysta ha kuu yimaado, laakiin meesha inaad ka qaylqaylidaay ma haboono. Akaruhum intooda badani laa yacqiluuna ma fahmayaan aadaabtii waajibka ahayd ee lagugula dhaqmi lahaa, ma ay fahamsanaa. Walow annahum iyagu sabaruu hadday sabri lahaayeen xataa takhruja ilaa aad soo baxdo ilayhim iyaga u soo baxdo, lakaana wuxuu ahaan lahaa arrinkaasi khayran lahum midu khayr badan, saasaa u fiicnaan lahayd, laakiin mayna helin waay. Wallaahu allana ghafuurun mid daafid badan wey, raxiimun oo naxariis badan, oo muxunaha wixii ka dhacay ilaahay naxariistiisa ka guda weynoo khaladkaasi way ka noqon ama waa loo dhaafi wey macnaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Halkanina ayadana waa dhawaaqii labaad. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum tii koowaad bay ahayd. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun waa dhawaaqii labaad waa. Waxay ka hadlaysaa middani wararka ina soo gaadhaya iyo sidii loola dhaqmi lahaa. Intaa war baa inugu soo dhacaya soo maaha? Warka kugu soo dhacaya maxaad qaadan, maxaadan qaadanaynin, maxaad beenin, maxaad rumayn, maxaad iska ilaalin, ya taas iyaduna ka hadlaysa. Yacni aadaabu almucaamala maca alakhbaar waa wararka aadaabtii lagula dhaqmi lahaa, leanna diinteennu waxba kama tegin. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, in jaa'akum hadduu idin yimaado faasiqun mid ilaahay daacadiisa ka baxay hadduu idinla yimaado, binaba'in war hadduu idinla yimaado, fatabayanuu warka hubsada, caddaysta warka oo iska hubiya. An tusiibuu khashyata an tusiibuu, waxaad isaga hubinaysaan baqid laga baqaya daraaddeed, an tusiibuu inaad asiibtaan oo aad dhib gaadhsiisaan qowman dad bijahaalatin jaahilnimiya garasho la'aan darteed inaad dhib ku gaadhsiisaan, ama idinkoo ku dheehan jahaalo ku dheehan, oo fa tusbixuu markaa aad noqotaan naadimiina kuwa qoomamooda calaa maa facaltum wixii aad samayseen korkiisa kuwa ku qoomamooda marka aad noqotaan. Waxay ku soo degtay aayaddanina qoysaskii Carabta ka mid ahaa la dhihi jiray reer Bani Lmustaliq, reer Bani Lmustaliq oo uu oday u ahaa nin la dhihi jiray Alxaarith ibnu Diraar, Juwayriye aabbaheedu. Qoyskaasi way soo islaameen. Markay soo islaameen nebigu sal alla alay wasalam waxay kula heshiiyeen in sekadii xoolahooda ka go'aysay sanadkiiba ay keenaan. Marka wakhtigii markii la gaadhay waxay nebiga kula heshiiyeen marka la gaadho xilliga sekada cid noo soo dir, sekada naga soo ururisoon u soo dhiibno. Kadibna wakhtigii markii la gaadhay ayuu nebigu wuxuu diray nin la yidhaahdo Alwaliid ibnu Cuqba. Waliid marka wuu tegey, markuu dhexda marayo iyo markuu iyagii gaadhay miday ahayd muxuu ah riwaayaadku way sheegayaan, ayuu baqay. Horaanna jaahiliyadii islaamka ka hor Reerkan iyo reerkiisa waxbaa ka dhexayn jira. Marka wuxuu is yidhi amay ku dilaan. Kadibna uu iska soo noqday. Markuu nebiga u yimi sal alla alay wasalam buu wuxuu ku yidhi rasuulka ilaahi, nimankii reer Banilmustaliq ahaa sekadiina way diideen oo inay wax ii soo dhiibaan way diideen, anigana halis baaban galayoo way ii dili gaadheen. Nebigu sal alla alay wasalam marka ciidan buu diyaariyey. Ilaa nimankii haddayba sekadii diideen, waajib sharci ah hadday diido, reerku diido ama magaaladu diiddo ama dowladdu diiddo oo ay haddana xoog leeyihiin, waa lagula dagaalamay. Waana tii uu Abubakar uu riddada, qoladii riddada kula dagaalamay waayo. Ciidan buu marka nebigu u diyaariyey sal alla alay wasalam. Ciidankiioo diyaarsanoo inuu baxaba u diyaarsan ayaa iyagiioo socdaa yimid. Odaygoodii iyo erge ay soo direen oo iyagana waxaa keenay markay waayeen ciddii nebiga ay ka sugayeen ee xoolaha ka qaadi lahayd, bay is yidhaahdeen war waxbaa soo kordhaye, bal ina keena aan ka war doonne. Iyagoo socday nebiga u yimaadeen sal alla alay wasalam. Markaasaa waxaa yidhi rasuulku sal alla alay wasalam ku yidhi, war soo nimankii kuwan socda maaha, ciidankii loo diyaariyeyna waa kuwa, war maxaa idinku dhacay? Soo maydaan diidin xoolihii inaad dhiibtaan? Ninkaan idiin soo diranay soo maydaan dili gaadhin? Maya rasuulkeen, wax noo yimid maba jiraba. Yaa annaga wax noo yimid markaan ku weynay oo wax naga qaadana weynay, ballantiina la gaadhay, unbaannu annagu isa soo xilqaannay oo nimid mooyee, wax noo yimid iyo xoole aan diidnay iyo ninaan dili gaadhnay midna ma jiro. Markaasaa aayaddan Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun. Reerku waa sigteen soo maaha? Reerka in la galay ku sigteen, in la geli gaadhana waxaa keenay warkaasi uu ninkaasi keenay soo maaha? Haa. Marka warkaasi haddaan la hubin lahayn reer baa lagu baabi'in lahaa oo inta la galaa lagu layn lahaa oo muxuu ahay macluumo khaldan baa lagu dagaaltegi lahaa. Sidaas daraaddeed baa qaaciidadan guud bay shareecadu dejisay. Sababtu taa ha ahaato, laakiin qaanuunka iyo nidaamku waa nidaam caama waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum, hadduu idin yimaado faasiqun, warka layska hubinayo cidda uu ka yimid baa la fiirinaya. Hadduu yahay cid diin lah oo lagu kalsoon yahay oo caadil ah, warkiisa waa la qaadan, hal shakhsiba ha ahaado. Hadduu yahay faasiq, faasiq waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa aan dembiyada waaweyn iska ilaalinin oon danka lahayn. Waa muslim, waa mu'min, laakiin dembiyada kama dhowrsado. Mar hadduusan dembiyada ka dhowrsanaynin, inuu been sheegana way fududahay soo maa? Maadaama been ka suuroobi karto una badan tahay inuu been sheego, diintii ka celin lahaydna ay daciif tahay, warkiisa iska hubiya. Marka waxa ku qaybsanina, hana qaadanina, meel dhiga, kadibna raadiya haddaad u baahataan wax kaloo u markhaati kaca, caddayn kale u raadiya. Laakiin isaga lafahaantiisa hebel baa yidhi, maadaama uu faasiq yahay warkiisa ha qaadanina, saa ha ku qaadanina way macana. In jaa'akum faasiqun binaba fatabayanuu, hubsada oo caddaysta, iska caddeeya. Maxaa loo caddaysanaya? An tusiibuu qowman bijahaalatin, waxaa laga baqayaa inaad dad dhib gaadhsiisaan jaahilnimo idinkoo ku dheehanoo aan garanayninoo aqoon la'aan ah. Warkii aad qaadateen ee aqoon darradii aan saxda ahayn waxa ka dhashay ayaad aqoon darro iyo jahli daraaddii baad dad dhibaato u gaadhsiinaysaan idinkoo warkaa ku duulahay. Taasaa laga baqaya. Taasi sayna u dhiceen marka faasiqa warkiisa iska hubiya. Ayib, oo haddaad markaa dad aad war khaldan intaad qaadato aad marka dadkii dhib ku gaadhsiiso ood dhiig gasho ama xoolo aad xaqdarro ku qaadato ama dadkii xamato ama af iyo adin kaa gaadho, markaad ogaato kadib inaad khaldantay maxaa imaanaya? Fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Waad qoomamani markaa, waad qoomamoon, waad walbahaari, khalad baad gashay, cabsi ilaahay baa ku geli, soo maaratid? Marka taasaadan u gaadhin warkan ku kharribi doono iska ilaali waa.
Iska hubi calaa maa facaltum naadimiin. Hubsiimadu marka hubsiimo hal baa la siistaa Soomaalidu yidhaahdaane, hubsiimadu sideeday laasim u tahay. Maxaa yeelay khaladaad badan iyo dhibaatooyin badan oo dadku ay gelayaan af iyo adinba war aan la hubsanin baa sabab u ah. Saxaabada nebiga waa kuwii lagu canaantay sal alla alay wasalam, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaquuna carada alxayaati addunya. Koox saxaabo duulaana bay ahaayeen, iyagay socday meel aan muslimba laga filaynin bay nin xayn adhya la jooga ku soo baxeen. Markaasaa wuxuu yidhi assalaamu calaykum. Meeshanna islaamba kama filayaanba. Markaasaa waxay yidhi war waa gaale, salaamtan wuxuu idiin salaamhayaa inuu ku badbaado xayntiisana ku badbaadsado. Marka isagiina way dileen, xoolihiina way ka qaateen, waxoogaagii xayntiina way ka qaateen. Allah baa marka aayaddan soo dejiyo, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illaah, jidka ilahay markaad ku safartaan, fatabayanuu, warka caddaysta, iska hubiya. Walaa taquuluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan, cid salaan idiin soo riday inaad tidhaahdaan mu'min ma tihid idinkoo xoolo doon ah ha samaynina. Soo maaragti? Marka waxa weeye mar walba qaar ahaan mawaaqicda mar hadday arrintu ku saabsan tahay dad iyo bini aadam dhiiggiis iyo xoolihiis iyo cirdigiisu xaaraan yahay, hadduu warku ku saabsan yahay waa inaad iska hubiso. Haddaad iska hubin weydood sidaasi marka ku howlgasho dhib ku gaadhsiiso, qoomamaa kuu dambaysa markaa ood ku talageli wey macnaha. Fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Waclamuu ana fiikum rasuula Allahi low yutiicukum fii kaiirin min alamri lacanidtum. Warkaa beenta ee aan fasaqada warkooda waa waxa ugu badan hadda bulshadeenna dhibaatada ku haya waa, gaar ahaan markay isgaadhsiintu soo baxday oo si gaar ahay social mediahu soo baxay, fasaadka uu ku hayo dadka wararkaasi muxuu ahay fasaqada ka imaanaya xad ma laha. Intay dadka diintooda dhib gaadhsiinayaan, adduunkooda dhib gaadhsiinayaan, dagaallo oogahayaan, muxuu ahay cirdiga dadka lagu xadgudbayo, sharafkooda lagu xadgudbayo, war un cid tidhiba aadan garanaynin baad iska qaadan. Xageed ka aragtay? Miidiyahan ku arkay. Xataa cid tidhi lama yaqaano, ama mid faasiqaa yidhi. Oo dadkan inta badan muxuu ahaa youtuberada iyo waxaan ka shaqaysta badankoodu waa fasaqo waaye, badankoodu waa fasaqo. Leanna waxa weeyaan fitno iyo dad la caayo iyo qabaa'il laysku diro iyo fitno la oogo, waxaasay ka shaqeeyaanba. Waxay ku helaanna way cunaan. Marka waa fasaqo wey badankood. Nin faasiqa marka warkiisa iyo gabadh faasiqad ah inaad warkooda intaad qaadato ku duusho oo intaad rumaysato markaa kadib ku howlgashaay, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, haddaad yeeli weydo aday kuu taalla. Waclamuu anna fiikum rasuula Allah. Halkan waxaa laga hadlayaa haddii rasuulkii idin dhex joogo, dhex joogidda rasuulku uu idin dhex joogo sal alla alay wasalam, waa in aad wax walba uga dambaysaan ee idinka saad rabtaan aydaan iska yeelin. Waclamuu, waxaad ogaataan ood ku baraarugtaan, anna fiikum dhexdiinna inuu ahaaday rasuulallahi, rasuulka ilaahay baa dhexdiinna ah, rasuulkii baa idin dhex jooga. Low yutiicukum, hadduu idinku ateeco, fii kaiirin in badan dhexdood oo minal amri arrinka ka mid a, wax badanoo arrimaha ka mid a hadduu idinku raaco idinku adeeco, lacanidtum, waad dhibaatoonaysaan, waad rafaadaysaan, dhib baad gelaysaan. Walaakina allaha allaase xabbaba jeclaysiiyey ilaykum xaggiinna aliimaana, iimaankiibuu alla idin jeclaysiiyey, wazayanahu, iimaankiina waa qurxiyey, fii quluubikum, qalbiyadiinna dhexdoodu ku qurxiyey, wa karaha, wuu nacsiiyey, ilaykum, idinka xaggiinna wuxuu nacsiiyey, alkufra, gaalnimadii, waalfusuuqa, faasiqnimadii, waalcisyaana, iyo dembigii. Ulaa'ika, kuwa tilmaamahaa leh, hum iyaga keligood baa alraashiduuna, kuwa hagaagaya toosay ah. Waclamuu anna fiikum rasuulalahi waxaa laga wadaa rasuulkii hadduu idin dhex joogo waa inaad raacdaan. Haddii rasuulka idinka ra'yigiinna iyo saad rabtaan iyo saad jeceshihiin hadduu idinku dabageli lahaa, Waad rafaadi lahayd oona dhibaataa ka dhalan lahayd. Dhibaato idin gaadha oo noloshiinna gaadha oo bulshadiinna gaadha oo dhaqaalihiinna gaadha oo nabadgelyadiinna gaadha oo caafimaadkiinna gaadha ayaa ka dhalan lahayd rasuulku saad rabtaan hadduu idinku raaci lahaa. Ee hadduu idin dhex joogo, idinka ra'yigiinniyo saad jeceshihiin ha yeelinee isaga ka dambeeya waa. Le'anna maslaxadu waa meeshii rasuulku maro, meeshii sharcigu maro baa maslaxada ah. Meeshaad adigu jeceshahay maaha, soo maaha? Adiga jacaylkaagu wuxuu ku salaysan yahay naftaadiiyo shahwadeeda. Naftaaduna maslaxadaada ma taqaano, way ku lugoyn, soo maaha? Waxbay iska jeclaan, laga yaabo inaabad ku halaagsamaysaba. Wanaaggii bay kahan, waa wixii dantaadu ku jiray, soo maaha? Casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Yacni inaad shay jeclaataa laga yaabaa dhibna kuugu jiro, inaad shay kahataa laga yaabaa khayrku kuugu jiro. Marka wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuuna, allaa yaqaana dantiinna iyo maslaxadiinnu meeshay ku jirto. Rasuulkiisuu idiin soo diray oo idiin sheegaya war halkanaa dantu ku jirtaa ee isaga raaca, ee ha idinka sidaad rabtaan inuu idinku raaco ha raadinina, dhib baad gelaysaan. Markaa macnaheedu waxa weeye, sharciga Ilaahay markay ummaddu raacdo ama ruuxu raaco, sharcigii baa hagayo maslaxadii iyo dantii meesheedii buu marinayaa adduun iyo aakharaba. Haddiise laakiin aad tidhaahdo anigu taydaan ku soconee sharcigu aniga ha i raaco, maxaa dhacaya markaa? Naftaadii xumayd baa ku hoggaamin, kadibna god bay kugu ridi, lacanidtum, kadibna waad rafaadi, adduunkaagii iyo aakhiradaadiiba khatar iyo halis baad geli. Marka rasuulkii baa idin dhex joogee, saad rabtaan inuu idinku raaco ha dalbanina hana yeelina wey macnaha, isaga raaca. Rasuulkii baa idinla jooga. Hadda maxaa laga wadaa? Sharcigii baa idin yaalla waay, qur-aankii baa idin yaalla, sunnadii nebigii axaadiistiisa inoo taalla, shareecadii baa idiin taalla. Haddii shareecadu idinka intaad ka hormartaan saad rabtaan idinku raaci lahayd, lacanidtum, waad rafaadi lahaydeen. Waana tan maanta ina haysato waay, soo maaha? Maxaan dhaxallay intaan shuruuc kale iyo xeerar kale iyo samaysanoon iska dabagallay, shareecadiina intii aan aragnana ka qaadannay, intii aan maslaxo bidi weynana isaga tagnay, maxaan dhaxallay waay? Lacanidtum baynu dhaxallay, mashaqo iyo rafaad iyo khilaaf iyo burbur iyo dibudhac iyo gumaysi gaalo iyo xaalkeennu maalin maalinta ka sii daraya. Lacanidtum baynu ku dhex jirnaa. Marka halkaasaa ina haysataa. Sababtu waxa weeye sharcigii oo ina dhex yaalla ayaynu intaynu ka leexannay waxyaalo kale iska qabsanay. Lacanidtum waa saas wey. Marka Ilaahay baa danteenna iyo maslaxadeenna yaqaana. Goortan laakiin isin idhaahno maya waa ka maarmanaa, annagaa dantannada naqaana, markaasi waxa weeye mashaqo iyo dhibaato ayaan lugaha la gelaynaa oo nolosheenna oo dhan baa dhib isu beddelaysa. Marka macnaha Allah tabaaraka wa tacaala markaa walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana waxa weeye in aad dhibaato gashaan oo intaad rasuulka khilaaftaan aad dhibaato gashaan, taas Ilaahay baa idinka badbaadiyey. Taa beddelkeeda alla muxuu idiin sameeyey? Xababa ilaykum aliimaana, wuxuu xaggiinna jeclaysiiyey oo qalbiga idiin geliyey inaad iimaankiiyo khayr ka jeclaataan. Iimaanka waxa weye waa shareecadii o dhan baa laga wadaa. Iimaanka waxaa soo gelaya iimaankii qalbiga iyo kii jawaarixdii xubnaha iyo kii lisaanka, waa diintii oo dhan. Taa beddelkeeda alla wuxuu idin jeclaysiiyey iimaankii khayrkii buu idin jeclaysiiyey. Kow, waxaa kaloo qalbigiinnana waa ku qurxiyey. Iimaankii qalbigiinnuu ku qurxiyo, qalbigiinnaa iimaanku degay. Hadduu qalbigaaga iimaanka Ilaahay ku qurxiyo, qalbigaagana iimaanka jeclaysiiyo, maxaa dhalanaya markaa? Inaad sharciga Ilaahay raacdo oodan waxba ku beddelanin. Wa karaha ilaykum alkufra, dhanka kalena alla wuxuu idin kahsiiyey oo quluubtiinna ka dhigay inay kahato gaalnimada. Waa kow. Fusuuqa waa dembiyada waaweyn. Fusuuqa waxaa la yidhaahdaa khadkii iyo dariiqii Ilaahay kuu jeexay inaad ka baxdo. Kufrigu waa dariiqii oo si kulliya looga baxo. Fusuuqana waa dariiqii oo qayb ka mida laga leexdo, waa dembiyada waaweyn.
Walcisyaanana waa dembi oo dhan, waa dembi oo dhan. Marka waxaasoo dhan Ilahay waa idinka hasiiyey waaye. Macnaheeda waxaa laga wadaa shareecada Ilaahay inaad raacdaan buu Ilaahay qalbigiinna jeclaysiiyo ku qurxiyey. Inaad shareecada khilaaftaan ama khilaaf kulliya ama khilaaf jus'i ana, Allah tabaaraka wa tacaala qalbigiinna waa necbaysiiyey. Arrinkaasina waa wax Ilaahay idin siiyey wey tabaaraka wa tacaala. Dadkaa marka waxa weeye wanaagga iyo iimaankana qalbigooda la jeclaysiiyey, xumaanta, gaalnimada iyo cisyaankana quluubtooda la necbaysiiyey. Ulaa'ika kuwa tilmaantaa leh, hum iyaga unbaa alraashiduuna kuwa hagaagayee toosay ah. Ruuxa toosan ruuxaas waay. Marka xumaanta in la kahdo oo la dhibsado waa dabeecadda iimaanku keenaya. Waa kii nabigeenu lahaa sal alla alay wasalam, muxuu ahay xadiidkii fi saxiixayn ku yimid, saddex arrimood ruuxu laga helo iimaanka macaankiisuu helaa. Marka ta ugu dambaysa waxa weeye wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, inuu gaalnimada u kahdo o u dhibsado siduu u necab yahay u kahanayoo kale in dab lagu rido, in naar iyo dab aad ku dhacdo. Soo wax naftaada dhibsanayso ma aad kahanayso. Saasoo kale waa inaad gaalnimada u kahato ood xumaanta u dhibsato, markaasaa iimaankaagu dhammaystiranya. Ayib, fadlan dheeraad dartii, ama tafadala allaahu alla dheeraad siiyey, fadlan dheeraansiin oo min Allaahi xagga alla ka ahaatay, wa nicmatan iyo nicmayn. Wallaahu allana caliimun waa mid cilmi badan, xakiimun oo xikmad ku sifaysan waay. Maxaa laga wadaa? In Ilaahay tabaaraka wa tacaala intaa la soo sheegay ku siiyo waa dheeraad. Ilaahay baa addoommadiisa dheeraadkaa siiyey, sad siyaada ah ama sad dheeraad ah oo alla bixiyo waayo. Waa midda labaade, waa nicmo iyo barwaaqo Ilaahay bixiyo waayo. Addoommadiisa qaar buu ku khaas yeelaa inay qaabkaa u hanuunaanoo jidkaa qabsadaan, quluubtooda iimaanka iyo wanaagga la geliyo, xumaanta lana necbaysiiyo, sharciga rabbina ay raacaan. Cid walba ma heshee, dad gooniyuu Ilaahay siiya. Waa dheeraad Ilahay dadka khaasa ku khaas yeelo, waana nicmo weyn oo Ilaahay addoommadiisa qaar ka mida ku tafadula wey. Macnaha fadlan dheeraadsiin wey oo min Allahi, fadlan dheeraadsiin ayuu dheeraad siiyey Alle oo min Allahi xagga Alle ka ahaatay, wa nicmatan nicmayn. Wallaahu allana caliimun mid ogaan badan wey, xakiimun oo xikmad ku sifaysa. Maxaa laga wadaa wallahu caliimun xakiimun? Addoommada inta Ilaahay uu nicmadaa siiyey wuxuu u siiyey wuxuu ogaaday inay istaahilaan bifadlihi wa madnihi. Inta uu ka qadiyeyna wuxuu og yahay inaysan istaahilin oo ay wasakhaysan yihiin. Xakiim weeyo, wanaaggaa la soo sheegay meesha uu dhigayaayo waa meel istaahisha, cidda uu siinayna waa cid istaahisha, cid aan istaahilinna ma siinayo, xikmaddu ma keenayso. Xikmadda Rabbi ila wax walba xikmadda way ku socotaan soo maa. Kan uu ka qadiyeyna cadaalad buu kaga qadiyey, kan uu siiyeyna fadli buu ku siiyey, kan uu siiyeyna fadli buu Ilahay ku siiyey tabaaraka wa tacala. Ayib, wain طaa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagad ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ila amri illaah. Halkana waxaa laga hadlayaa bulshada muslimka ah waa dad diintu walaalaysay oo isxiga, laakiin haddana waa bini aadanoo way isqoonsanayaan, way isdili karaan, xadgudub baa imaan karaa. Haddii marka muslimiinta dhexdooda qaar ka mida ama laba kooxood ama laba qabiil ama laba dowladood dhibaata dhex marto, mu'miniintii kale waxa ku aadanee loo baahan yahay inay arrinkaasi ka sameeyaan ayaa laga hadlaya. Laanna isku dhac waa imaanayaa. Saxaabadii nebigaa isku dhacday sal alla alay wasalam, Sifiin baa la isku dilay, Jamal baa la isku dilay, akhyaartii iyo taabiciintii baa dhexdooda dagaallo badan mareen. Ummaddani ilaa qiyaamadu ka imaanayso nebigu sal alla alay waslam fidnadeeda waxaa la dhigay iyada in la isku dilo. Marka haddii ay kooxo noocaasa isdilaan oo mu'miniinta, dadkii kale maxaa ku aadan, maxaa looga baahan yahay? Wain taa'ifataani, haddii laba kooxood oo min almu'miniina mu'miniinta ka mida iqtataluu ay isdilaan oy dagaalamaan, fa aslixuu heshiisiiya baynahumaa dhexdooda.
Dhibka dhexdooda yaalla wanaajiya oo hagaajiya oo heshiisiya. Fain baqad hadday xadgudubto oo ay dulmu ku kacdo, ixdaahumaa labadii kooxood middood, mid baa gardarro samaysay oo xadgudubtay, cala alukhraa tii kaleeta hadday ku xadgudubto, faqaatiluu la dagaalama marka allatii tii tabqii gardarroonaysay, midda xadgudubkiiyo gardarrada wadda la wada dagaalama, xataa tafii'a ilaa ay noqoto ilaa amri illaahi, amarka ilaahay ilaa ay u soo noqoto, ilaa ay maslaxada iyo sulxa u soo noqoto dagaalka ku wada. Fa in faa'ad hadday soo noqoto marka oo ay nabaddii iyo suluxii iyo xadgudub la'aantii u soo noqoto, hee fa aslixuu marka wanaajiya baynahumaa dhexdooda bilcadli cadaalad marka ku hagaajiya. Ha u kala eexanine marka cadaalad ku kala saaro xaalkooda ku hagaajiya. Wa aqsituu si guudna cadaalad sameeya. Ina allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiina kuwa cadaaladda sameeya. Laba kooxood oo mu'miniinta hadday dagaalamaan, daa'ifataanku ama laba qabiil ha noqdo, laba dowladood ha noqdo, laba guruub ha noqdaan, waa laba jiho xoog la waay hadday islaayaan oo mu'miniina baa la yidhi. Halkaa min almu'miniina waxaa laga qaadanayaa dadka ruuxa muslimka ah asagoo dembi weyn ku jira, dembiga weyn hadduusan gaalnimo gaadhsiisnayn inaan diinta looga baxaynin. Maxaa yeele u fiirso, ayagoo islaynaya, ilaan muslim muslim la dagaalamo soo dembi weyn maaha, ayagoo islaynaya buu Allah haddana muxuu ku tilmaamay min almu'miniina. Labada kooxoodba waa mu'miniin, haddana way isdilayaan. Marka inay dadka muslimiintii isdilaan oo dhexdooda dagaalamaan diinta loogama baxo. Sida ruuxu hadduu sinaysto ama tuugnimo ku kaco oo diinta aan looga baxaynin. Marka way kala duwan tahay, ruuxu iimaanka dhan ma waayayo ilaa inuu shirkiya gaalnimo ku dhaca mooyaane. Amaa dembiyadan kale iimaanka oo dhan meesha kama saaraan, way nusqaamiyaan un. Wain taa'ifataani min almu'miniina waa mu'miniina hadday dagaalamaan, hee iqtataluu hadday dagaalamaan, maxaa idinku aadan? Fa aslixuu baynahuma, dhex gala, ha isku fiirsanina, hana la kala safanina, ha labadaa midna lama oggola, ha isku baaba'eene helisu daayana la dhihi maayo. Waa midda labaadee lalana kala safan maayo. Waajibku waxa weeyaan in loo istaago dhexdooda islaax la dhigo, laysu soo dhoweeyo. Ayib, sidee loo islaaxinayaa? Waxaa loo islaaxinayaa in laga shaqeeyo inay isu tanaasulaan, waxay sheeganayaan iyo asbaabtii keentay inay islaayaanna xal laga gaadho. Haddii ay dagaalameen oo dhib kala gaadhayna, dhibaatadii kala gaadhay baa loo kala garsoorayaa. Oo macnaha wax weeyaan waa laysu tuurayaa, wixii ay ku siman yihiinna waa laysu tuuri, waxay isla dheer yihiinna way kala gudanayaan, oo ama mag bay kala qaadanayaan ama si kaleetay u kala gudanayaan. Leanna maadaama ay qoladana guruub tahay, qoladana guruub tahay, shaksi iyo shaksi oo kale laga soo qaadaya. Marka sidaas weeye macnaha fa aslixuu baynahumaa, heshiisiya. Fain baqad ixdaahumaa cala alukhraa, haddii mid la kari waayo, mid baa gardarrada wadda, nabaddiina diidday, sulxii ka santaagtay, yaa wax kastoo la soo jeediyana la kari waaye, ta kaley ku xadgudbaysaa ama way ka taag roon tahay ama dulmi kalayba waddaa. Markaasi haddana ha isku fiirsanine, middaa la kari laayahay gardarrada wadda isugu taga. Marka middaa ha la jilciyo, ha la dagaalama, isugu taga. Ilaa intee lala dagaalami? Ilaa ay soo jilicdoy, soo oggolaatoy, soo gogol fadhiisato, soo golo fadhiisato, oy oggolaato nabadda, dulmiga ka soo tanaasusho, gardarrada ka timaaddo, heshiiska u soo fadhiisato ku wada. Oo dagaalkan taa ku qaadayno, horta yaa lagula hadlayaa? Yaa lagula hadlayaa? Faqaatilu alatii tabqii. Asal ahaan waxaa lagula hadlayaa dadka muslimiinta madaxda iyo dowladda lala hadlaya. Haddii la waayo dowladda, culimmadu waxay leeyihiin hadday jirto dad muslimiin oo kale oo ishaysto xoog badan oo fidnadaa wax ka qaban kara, dowlad bayaysan ahaanine, ayagana khitaabkani waa u dhacaya. Su-aasha kale, maxaa loola dagaalamaya? Waa muslim eh, adiga dhiig islaamaad ka qayb qaadane. Waxaa loola dagaalamaya waxa weeye Sharkan socda ee labadan qabiil ama labadan kooxooda isdilaya, haddii laysku fiirsado faraha laga qaado, sharka ka dhalan kara ayaa ka weyn kooxdan dhibka wada dagaal in la wada dagaalamo. Sharkiiyo fidnad iyo dhibka ka dhalan kara kaasaa ka weyn oo tanaa dhib yar. Shareecaduna waxay leedahay laba dhib hadday isu kaa qabsadaan, ka fudud baa la qaataa. Ya laba dhib baa isu keen haysta, labadaa laabudda inaynu mid qaadanno waayo. Labadan kooxood inaan isku dayno oo isku baaba'aan oo nabadgelyadii meesha ka baxdo oo marka dambe inuu dagaalku ballaadho dhici karta oo fidno isu beddelo dhici kara, inaynu saa yeello faraha ka qaadno waa shar. In aan dagaalka qayb ka gallo kooxdan la wada dagaalamo oo kuwan dhiiggooda la daadiyana ilaa ay soo fadhiistaanna waa shar, oo dee waa dhiig muslim haba khaldanaadeen. Laakiin labada sharkee fudud waay? Ya labada sharkana fudude, faqaatilu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illaah, dhibkanaa fudude kan qaata. Marka waxa weeye irtikaabu akhafu dararayn waay, waa laba dhibaato isu kaa qabsatood ku qasban tahay, ta fudud qaado waay, qaacidadii sharciga ahayd way marka. Ayib, xataa tafiya ilaa amri illaah, ilaa amarka ilaahay ay usoo noqo. Amarka ilahay waxa weeye waa heshiiskii iyo sulxii iyo nabaddii ilaahay usoo noqota way macnaha. Haddii sidaa la yeelo, dagaallada marka kooxuhu ay dagaalamayaan fidno isu beddeli maayaan, markaaba waa la soo afjari, soo ma? Haddii la qaadan waayo markaa faraha laga qaado labadii islaayaba la yidhaahdo ha laysu daayo, markaasi waxa weeye dagaalku wuu ballaadhan, fidnu isu beddeli, yacni waxa waa baahayaa, nabadgelyadaa meesha ka bixi, burbar baa imaan. Waa tan inaa haysata wey marka, waa tan inaa haysata wey, xataa tafiya ilaa amri illaah. Ayib, fa in faa'ad hadday soo noqoto marka kooxdii lala dagaalamay ee la kari waaye way soo noqotay oo way isdhiibtay, ama markay aragtay in loo diyaargaroobahayo intaan dagaalba dhicin bay markaasi soo dhiibtay, ama markii dagaal dhacay oo jilicday oo aragtay inay iska caabin karin bay isa soo dhiibto soo noqotay, markaasi alla wuxuu leeyahy fa aslixuu baynahumaa bilcadli. Markaa ha dhihina maadaama ayadii la kari waayey haddana ha lagu taagsado, ha dhihine cadaaladda xiga xaggeeda marka. Xataa markaa ay gardarrada ka soo noqotay cadaalad ku kala saara, islaaxiya dhexdoodoo cadaalad ku kala saara. Waa tii hore oo kaleo macnaheedu waxa weeyaan midna ha u eexanina, xataa tan marka dambe la kari waaye dhibaatadeeda la kari waaye ha ka eexanina, maadaama ay soo noqotay ha ka eexanina, oo maadaama ay madax adagtay aan lagu taagsanin, iyadiyo tii hore cadaalad u sameeya, sidaas way macnaha. Ayib, kadibna alla si ahaanteedaba wuxuu amrayba wax kastood samaynaysaanba cadaaladda ku dadaala, waa cumuuma wey macnaha. Waa hee, wa aqsituu, cadaalad sameeya, ina allaha alla yuxibu wuxuu jecel almuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeye. Marka way ka guda weyntahay. Labadii hore laga hadlay waxay ahayd labada kooxood markaad hagaajinaad heshiisiinaysaan, tanina waaba si guudo xaalad walbaba cadaaladda ku dadaala wey macnaha. Inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu allaha lacallakum turxamuun. Tanina waxay tilmaamaysaa maxaa labada kooxood ee mu'miniinta isdilaya dhexdooda islaaxiyo ku dadaala laynoo leeyahay. Cilladu maxay tahay? Inama almu'minuuna mu'miniinta unba ikhwatun walaalo waa. Inama almu'minuuna mu'miniintu ikhwatun waa un walaalo. Ee fa aslixuu hagaajiya bayna akhawaykum, labadiinna walaal dhexdooda hagaajiya, wattaquu llaha allana iska jira, lacallakum turxamuuna, si laydinku naxariisto. Waxaa lagu dareensiinayaa dad kale shaydaan baa isku diraye, laakiin waa dad walaalo ah. Ya yacni diin baa walaalaysay oo caqiidaa walaalaysay. Maadaama ay walaalo yihiin, adigana walaal kula yihiin, walaalaha oo shaydaan isku fitneeyey maxaa kula gudboon? Ma fadhi baa kuu yaalla? Walaalaha oo isku nasab tihiin kaba soo qaad, kuwaad isku aabbihi isku hooyada tihiin, hadday isku fakadaan adiguna aad meesha joogto, maxaa kuu yaalla? Soo inaad oroddo maaha, shaki ma laha. Leanna haddaad walaalahayoo isdilhaya oo istooriyeynahaya oo hub isu haysta aad kala qaban karto, yacni wax wey waad kici, cidna weydiin maysid. Kuwanina sidaasoo kale iyaguna waa walaalo, adigana walaalaha waaye. Sidaas daraaddeed walaalaha isku fiirsanine, dhibku yuusan ballaadhanine, dadkan waa walaalaha, iyaguna waa walaalee, kala gaadh wey macnaha, islaaxiya.
Inama almu'minuuna ikhwatun, waa un walaalo ee fa aslixuu bayna akhawaykum. U fiirso, ayagoo isdilaya haddana waxaa la yidhi waa walaalo. Ayagoo isdilaya bay walaalo yihiin, leanna inta uusan ruuxu diinta ka bixin si kastoo uu kuu dulmiyo waa walaalkaa. Mabdi iyo caqiidadii baa isku keen xidhay oo weli uu ku jiraa, adiguna aad ku jirtaa. Soo ma aragti? Markuu diinta ka baxo gaal noqdo, markaa isaga walaaltinima idinkama dhaxayso. Xataa hadduu walaalnimo abtir idinka dhaxayso, walaalnimadii diineed ma jirto. Bal iskaba dhaafay, fi suurati albaqara Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sheegay haddii ruuxa muuminkaa walaalkii uu dilo oo uu kama u dilo, kan dilay iyo kan la dilay waa walaalo buu Alla yidhi. Faman cufiya lahu min akhiihi shay'un faatibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaan. Kii la dilay iyo kan dilay ayuu Alla wuxuu leeyahy waa walaalo. Soo ma aragti? Kuwan dagaalamay iyo qabaa'ishan isdilay waa walaalo, dowladahan isdilay waa walaalo. Walaalnimadii diineed ma go'ayso ilaa diinta laga baxo. Tan nasabkiiyo abtirkana iyadaa ka xoog badan. Halkaasaa marka waxaynu garannay oo ay ka caddahay Soomaalidan intay isdishay haddana siyaasiyiintu ka dhex shaqaysanahayaan oo leeyihiin ree hebel baa waa hore idin baabi'iyey, dowlad heblaa waa hore idin baabi'isay, waxba inagama dhexeeyo, gaaladaa naga xigta. Waa war siyaasi abuuray doonaya dadku inay u xidhxidhnaadaan oo ummadda kala goosto, iyo kuwa maangaaba oo iska dabayaacaya. Dadka muslimkaa way isdili karaan, shaydaan waa isku fidnayn karaa, laakiin waa walaalo. Gaalka gaalka ana meelay walaalnimo ka soo galaan ma leh. Hadduu ixsaan kasta u sameeyo oo dalka u dhiso oo musaacado siiyo oo waxbarasho siiyo oo dalkiisa dejiyo oo ixsaan kasta u sameeyo, gaal waa gaal, waa cadow buu u yahay mu'minka. Mu'minkaa ku dilaya, dhibaatada kuu geysanhaya ee kugu xadgudbayana waa walaalkaa xagga diinta, xadgudubkuna xugum kaluu leeyahay. Sidaas way miisaanka shareecadu. Laakiin waxa weeyaan Soomaali muxuu ahay cadow bay noo tahay, gaalaana xigta oo soo muslimiin maaha, kuwaana gaalo soo maaha. Waa war siyaasiyiin abuureen waaye, ujeeddadoona ay tahay inay iyagu kuraastooda iyo danahooda ku xaqiijiyaan, ummaddana isku diraan, aafadaasina ay sii taagnaato, ummaddu sii kala fogaato. Waxaasi marka waxaa loo baahan yahay in laga hortago, lala dagaalamo, oo siyaasiyiinta dad ummadda laga qabtay u baahan, gaar ahaan culimmada. Siyaasigan khariban haddaan ummadda laga qabanin oo lala qabsanin ummadda, dee isagu diinna male, caqiidana male. Wuxuu u socdaa waxa weye isagu kursigiisa inuu xaqiijiyo, adduunyadiina xaqiijiyo. Wabillahi towfiiq. Wixii baaba'aya, wixii isku dara, wixii isku baaba'aya danka male. Marka bulshada inay ogaato waaye dadku waa walaalo, wax kastoo dhex maray wax iyaga isu dhaamana ma jiro. Nacam. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmu min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhunna. Halkanna waxa weeye waa aadaabtii mu'miniinto, waa dhawaaqii saddexaad soo maaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu, iyo yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun, yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar, waa dhawaaqii saddexaad waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu waa aadaabta loo baahan yahay dadka mu'miniinta dhexdooda inay ilaaliyaan dhexdooda, oo ruuxba ruuxa kale u ilaaliyo, yacni waxa weeye bulshada dhexdeeda. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow laa yaskhar yuusan jeesjeesin qowmun rag min qowmin rag kale yayna ku jeesjeesin, casaa waxaa mudan an yakuunuu inay yihiin kuwa lagu jeesjeesayahay khayran kuwa ka khayr badan minhum kuwa ku jeesjeesaya. Walaa nisaa'un dumarna yayna jeesjeesin min nisaa'in dumar kale yayna ku jeesjeesin, casaa waxaa mudan an yakunna inay yihiin kuwa lagu jeesjeesayaay khayran kuwa ka khayr badan minhunna kuwa jeesjeesaya. Walaa talmisuu ha isceebaynina, ha isdurina. Walaa talmisuu ha durina dheh oo ha ceebaynina anfusakum nafafyaalkiinna, waa idinka dhexdiinna waa. Walaa tanaabasuu ha isugu yeedhina bilalqaabi naanaysaha xunxun, naanaysta xunna ha isugu yeedhina. Bi'sa waxaa baas lahaadoo xumaaday alismu magacii, atasmiya waa magacaabistaa la soo sheegay ayaa xumaatay. Alfusuuqu huwa alfusuuqu waa diinka bax, waa daaca ka bax waay.
Bacda aliimaani, iimaanka kadib. Waman lam yatub, ruuxii aan ka soo noqonin arrimaha, fa ulaa'ika kuwaas unbaa aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ah. Aayaddanina waxay leedahay, waxay diidaysaa mu'miniinta dhexdooda inay isxaqiraan, in laysyaso, haa, in laysku jeesjeeso oo midba midka kale ku jeesjeeso. Leanna jeesjeeska inaad dadka ku jeesjeesto wuxuu ka imaanayaa af iyo adinba. Adigaa marka hore iscajabinaya, adaa isu bogaya marka hore. Kan aad marka ku jeesjeesayso inaad ka sidatood ka fiican tahay bay naftaadu iyo shaydaan kuu sheegaya. Markaasaad ku jeesjeesaysaa ood ku ciyaaraysaa ood xaqiraysaa. Haa, waxaa laga yaabaa buu Alla leeyahay kan aad ku jeesjeesaysaay Ilaahay agtiisa inuu kaa khayr badan yahay. Ilaan shareecadu sideedaba markii dadka wanaaggoodiiyo Ilaahay agtiisa iyo miisaankiisa la fiirinayo, yacni waxa muuqdiya daahirka wax laguma miisaamo, waxaa lagu miisaamaa ruuxa diintiisa iyo akhlaaqdiisa, Ilaahay agtiisa muxuu ka yahay. Marka waxoogaa haddaad xoolo isbiddo ama kursi isbiddo ama magac isbiddo ama xoog isbiddo oo kaa tabaroon aad ku jeesjeestaay, waxaa lagu leeyahay Ilahay agtiisa inuu kaa fiican yahaa dhici karto. Marka maxaa ugu jeesjeesaysaa? Saas wey, yakfi inuu mu'min yahay, inuu muslim yaho mu'min yahay yaa ku filanba. Wax lagu jeesjeeso maaha, wax lagu ciyaarana maaha. Ayib, marka waxaa la yidhi marka hore qowman min qowmin, raggii baa la sheegay, kadibna dumarkii baa goor la sheego, dumarkuna yayna isku jeesjeesin baa la yidhi. Intaa markii la yidhi waxaa la yidhi walaa talmisuu anfusakum. Walaa talmisuu anfusakum macnaheed waxa weeye adiga ruuxan muslimkee walaalkaa waa naftaadii oo kale waay. Marka ha caayin, ha ceebaynin, ha durin sharafkiisa, nasabkiisa, reerkiisa ha durin, waxa ka sheegi. Maxaa yeele dadka oo wax laga sheego oo la ceebeeyaay Ilahay agtiisa dembi way. Waylun likulli humazatin lumaza. Haa, dadka wax ka sheegay ceebee dabagalay, marka ha isceebaynina, iscaayina, isku xadgudbina. Walaa tanaabasuu bilalqaabina waxa weeye naanaysta xun ha isugu yeedhina. Carabtu naanays bay lahaan jireen, inta badanna naanaystoodu macno xun bay tilmaami jirtay. Soomaalidana waa saas, naanaysahooda haddaad aragtay inta badan macno xun bay xambaarsan yihiin. Marka naanaysta macnaha xun wadata ha isugu dhawaaqina. Ayib, bi'sa lismu lfusuuq waa magac xun, waana yacni waxa weeyaan iimaan kadib markii mu'miniin la noqday kadib magaca xunee diin yani daaca ka baxa ma fiicna. Bi'sa alismu attasmiya waa magacaabiddaas, magacyada xun laysugu yeedhayo ama naanaysta xun laysugu yeedhayo waa wax xun, waana fusuuq oo waa daaca ka bax, daacadii Ilaahay oo bannaanka looga baxay waay. Iimaan kadib bay haddana dhacdayoo iimaanka markuu ku galay waxay ahayd inuu waxan kuu diido, laakiin adoo iimaan kugu jiro, iimaankii kuu diidi lahaa kugu jiro, haddana inaad waxyaalahan ku kacdaay waa sii cajab badan tahay, wax lala sii yaabo waay. Haddaadan iimaan lahaan lahayn oo iimaan la'aan aad noqon lahayd, waxani waa kaa suuroobi lahaa. Laakiin haddaad iimaan leedahay waa inuu iimaanku kuu diido. Yani bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaan, saas waa iimaan kadib. Ama meehe kan aad wax ka sheegayso waa muumin, asagoo muumin oo iimaan leh kadib inaad marka xumaan ku sheegto ama magac xun ugu yeedhaay, iyaduna way xun tahay. Sid ciddii aan arrinkaa intay samaysay ka noqoninoo ka toobadkeeninna waa daalim waaye. Hadday marka waxaani kaa dhaceen waa inaad ka toobadkeento. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumey, laa yaskhar yuusan jeesjeesin qowmun qowmin qowmin qowm kale, casaa waxaa mudan an yakuunuu inay yihiin kuwa lagu jeesjeesayaa khayran kuwa ka khayr badan minhum kuwa jeesjeesaya. Ilaahay miisaankiisa inuu kaa fiican yahay ayaa suurtagal ah. Walaa nisaa'un dumarna yayna jeesjeesin min nisaa'in dumarka kale yayna ku jeesjeesin, casaa waxaa mudan an yakunna inay yihiin kuwa lagu jeesjeesayo khayran kuwa ka khayr badan minhunna kuwa ku jeesjeesaya xaqiray. Walaa talmisuu ha ceebaynina oo ha durina anfusakum nafafyaalkiinna ha durina, waa walaalihiine. Walaa tanaabasuu ha isugu yeedhina bilalqaabi naanaysaha xunxunka ah. Bi'sa waxaa xumaadoo baas lahaaday alismu magicii oo la soo sheegay. Alfusuuqu huwa alfusuuqu waa daaca ka bax bacda aliimaani iimaanka kadib. Waman lam yatub ruuxii aan toobad keenin Oon arrinkaa ka noqonin, fa ulaa'ika hum aldaalimuuna waay. Maxaa yeele dadka muslimiinta oo la ceebeeyo, wax laga sheego ama la caayaayey, waa daaca ka bax wey. Ayib, waa kii nabigeenu laha sal lla lay slam xadiidka saxiixaynka, sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun buu nabi sal lla lay wasalam. Ruuxa muslimkaa inaad caydo oo afkaaga uu gaadhaayey waa faasiqnimo, inaad la dagaalantana waaba kufri buu nabigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, yacni waa dembi ka sii weyn. Ayib, yaa ayuha aladiina aamanuu, aadaabtii baa la sii wadaa mu'miniinta dhexdooda ahaa, waana dhawaaqii saddex muxuu ahaayey afaraad soo ma shanaad miya? Kii shanaad waa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, ijtanibuu ka fogaada, kaiiran in badan oo min aldanni malaha ka mida, waa tuhmada waay. Inna bacda aldanni malaha qaarkii ismun dembi waay, tuhmada qaarkeed waa dembi. Walaa tajasasuu, ha haysdabagelina, walaa tajasasuu haysdabagelina oo haysraacraacina. Walaa yaktab yuusan xamanin bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale yuusan xamanin. Ayuxibu ma jecel yahay axadukum midkiin an ya'kula inuu cuno laxma akhiihi walaalkii hilibkiisa meytan xaaluu walaalku bakhtiya meyd yahay. Fakarihtumuuhu walle waad kahateen, fakarihtumuuhu kahate oo walaalkaa hilibkii oo la cuno waad kahan. Ayib, wattaquu llaha alla iska jira, ina allaha alla tawaabun waa mid toobad aqbal badan, raxiimun oo naxariis badan waa. Ijtanibuu kaiira min aldanni waxa weeye danniga hadda waxaa laga wadaa tuhmada. In badanoo tuhmada dadka aad tuhmaysaa ah ka fogow, iska ilaali. Yacni dadka inaad iska tuhunto maaha, laakiin nabigu lahaa sal lla alay waslam iyaakum waadanna fa ina aldanna akdabu alxadiis. Idinkiiyo tuhmada kala fogaada, tuhmada ka fogaada, maxaa yeelay tuhmadu waa war midka ugu been badan waa. Inaad dadka iska tuhunto oo iska malayso, mala been iska malayso oodan xaqiiqo hayn, kadibna aad wax ku dhisto. Malaha iyo tuhmadu waa wax qalbiga iska soo dhacaya. Oo haddaad hadda ruux aragto waxunbaad ka malaysa sooma, qalbigaaga waxbaa ku soo dhici. Marka waxaa qalbigaaga kugu soo dhacaya iskama celin kartid. Kaa iyada laynagu kallifi maayo, lagu dhimaayo, qalbigaaga waxaas yuusan ku soo dhicin, wuu isaga soo dhici, mana celin kartid. Ee waxaa laga wadaa asbaabta keenaysana ka fogaada. Markii waxaasi qalbigiinna ku soo dhacana yaa ha rumaysaninoo ha qaadanina, laakiin ku soo dhicidda wuu ku soo dhici soo maa. Haddaad aragto ruux si xun u socdaay waxbaad ka fahmi, waxbaa qalbigaaga ku soo dhici. Dii warku soo gaadho waxbaad ka fahmi, waxbaa kugu soo dhici. Shaydaanku waxbuu qalbigaaga ku soo tuuraya. Khawaadirtaa marka qalbigaaga ku soo dhacaysaay wax layska celin kara maaha. Waxaan layska celin karinna Ilahay naguma kallifi maayoba. Waxay la mid tahay oo kale nabigeennu markuu yidhi laa taqdab, saxaabigu markuu ku yidhi rasuulka ilahi ii dardaaran, wuxuu ku yidhi ha cadhoonin. Oo cadho miyaan iska celin karnaa? Sababtii cadhada keenaysa hadday timaado waa cadhooni. Lagama wado marka ha cadhooninta waad cadhoon, laakiin waxaa laga wadaa sababta cadhada keenaysana intaad ka fogaan karta ka fogow. Haddaad cadhootana cadhada ha fulinina, isxakamee. Tanna tiyoo kale waayo. Marka tuhmada dhankeeda xun ha aadin. Haddii wuxuun aad tuhmo aad tuhmaysana, wixii sababta keenaysa ruuxa hadduu yahay ruux muslim ah, hadalkiisa iyo ficilkiisa haddaad u heli karto tafsiir fiican, tafsiir ka fiican la aad. Haddii uu waxaan aad arkayso waa bulsho muslima, waa ruux muslima, macno xunna waa laga fahmi karaa, mid wanaagsanna waa yeelan karaa. Xataa ka xun hadduu badan yahay, laakiin mid wanaagsan aad tafsiir wanaagsan aad u heli karto, halkaa la aad. Li'anna aafoo dhan waxay ka dhalataa tuhmada xun bay ka dhalataa, soo maa? Tuhmada xun ka fogaada marka. Ayib, xaadisatul ifki markuu Alle ka sheekaynayay suuratu Nuur, Allah tabaaraka wa tacaala waa ka sheegay oo inagu yidhi mu'miniinta, yacni wax weeyaan, walowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayraa. Markay tuhmadani soo baxday, mu'miniintu maxay naftooda khayr ugu malayn waayeen? Tuhmadu yay ku saabsanayd? Nebi Maxamed gurigiisay ku saabsanayd, soo maaha? Haa, dacayaddii munaafiqiintu fidiyeen. Marka waxay ahayd in ay Khayr ka fishaanoo ay yidhaahdaan muxuu war waxaan wax suurtagala ma aha. Marka wuxuu marba hadduu ruux muslima ku saabsan yahay, dhanka wanaagsan ka akhri, sida wanaagsan u akhri, tafsiir wanaagsan u raadi. Xataa boqolkiiba muxuu ahay haddii 99 uu tafsiir xun yeelan karo, laakiin hal wanaagsan aad u heli karto, halka wanaagsan la aad, si aad adiguna u badbaado dadkana kaaga badbaadaan. Ayib, ijtanibuu ka fogaada kaiiran min aldanni ina bacda aldanni. Markay tuhma timaaddo waxaa ka dambeeya arrin kaloo tuhmadii dabagal baa ka dhasha. Marka ya yacni markaad shay tuhanto xaqiiji baad isdhihiyo markaasaad dabageli, soo maa? Tiibaa haddana iridda laynaga xidho, waxaa lihi walaa tajasasuu, ha isdabagelina. Yaa kuu dirsada adigana dabagasho dadka? Waan xaqiijinahayaa buu leeyahay, warkan waa i soo gaadhay laakiin waa hubinahaya. Tuhmadani way timid laakiin waa ka salgaadhaya. Yaa kuu dirsaday? Walaa tajasasuu, ceebihiinna iyo ha raacraacina, astur. Lan asalka xataa hadda ruuxa muslimkaa ceebtiisu bannaanka timaataba aad ogaataba, tuhmo aad raacraacaysa iska baddaa, xataa haddaad ogaatoy bannaanka ku soo dhacdo intaad asturi karta inaad asturto waay. Man satara musliman satarahu allahu waay. Marka inaad raacraacdo oo waan hubinaya waan xaqiijinaya laguma ogolaa. Idaa danantum falaa tuxaqiquu, haddaad tuhma idin gasho xaqiijin ha raadinina, halkaa kaga hadha, mala wanaagsanna ka malaysta, saasaa la leeyahay. Walaa tajasasuu. Haddaad yeeli weydo dadka mu'miniinta ceebahooda daba gasho ood raarraadisood ururiso, waxaad ku talageli adigana Ilaahay baa ceebahaaga dabageli. Saas daraaddeed baa nabigeena wuxu uhi sal alla alay wasalam, war mu'miniinta ceebahooda ha raacraacina, fainahu man tatabaca cawrata akhiihi almuslim tatabaca allahu cawratahu xataa yufadixahu fii beytihi, aw kama qaala sal alla alay wasalam. Ilaahay baa ceebtaada dabageli ilaa uu ku fadeexeeyo marka dambe, xataa gurigaaga gudihiisaba ha noqotee. Maxaa yeelay mu'miniinta Ilaahay baa ilaaliya, soo maaha? Ina allaha yudaaficu can aladiina aamanuu, Ilaahay baa difaaca dadkaa. Ilaahay leeyahay haddii lagaa kariyo ay ceebtooda daba gasho, maalinta dambe taadaa bannaanka la keeni, adoo mara ku qarisa lalayahay baa lagu arki maalinta dambe. Saas dare ha isku gelin, ka gaabso. Walaa tajasasuu, ha israacraacina. Waxaa kaloo iyadana tuhmada ka dhalataiyo dabagalkaasi in la isxanto oo ceebtii iyo waxyaalihii aad ogaatay inaad sheegsheegto, dadka ceebahoodii waxoodii sheegsheegto. Ayadiiba haddana waxaa la yidhi xataa hadday ceebi jirto dadka ceebahooda ha sheegsheegin, waa xanta waay. Walaa yaktab, yuusan xamanin, bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale. Xanta maxaa la yidhahdaa? Nebigaa la weydiiyey sal alla alay wasalam, hiibadu maxaa taa la yidhi? Dikruka akhaaka bimaa yakrah buu nabi sal alla alay wasalam. Walaalkaa wuxuu kahanayo inaad ku sheegto ayaa la yidhaahdaa xanta. Waxa aad ku sheegayso waa wax uu ku sugan yahay, wuu leeyahay ceebtaa, wuu leeyahay, asaga oo leh adiga inaad sheegto xan waayo. Saas daraaddeed isla xadiidkaa nebiga waxaa la yidhi, rasuulka ilaahi waxaan ku sheegayo hadduu ku sugan yahay ka warran? Wuxuu yidhi waad xamatay. Hadduusan ku sugnayn ka warran? Taas weyba ka weyntaa, waa been abuurad buu nabigu sal buhtaan waay taas, taa waa hawl kale waay. Marka waxa weeye waxaa lagu leeyahay xataa hadday ceeb tahay adiga laguma dirine, hawshaadiina meehee sheegsheegeeda ka gaabso, carabkaaga ka ilaali. Markaasaa haddana lasii cusleeyo, waxaa la yidhi ayuxibu axadukum, midkiin ma jecel yahay, an ya'kula inuu cuno laxma akhiihi, walaalkii hilibkiisa, meytan xaal uu meyd yahay. Yacnii walaalkaaga muslimkeed xamanayso waxay la mid tahay oo kale isagoo meyda ood hilibkiisii cunayso oo kale. Yacni waa walaalkaa marka koowaad, gaal ma aha, ajnabina ma aha, waa walaalkaa, haddana waa meyd, haddana hilibkiisiibaa inta laguu soo gooyey baa lagu hor keeno cun lagu yidhi, ma cuni kartaa? Yaa naftaadu ma ku siin kartaa? Maya waay. Saas daraaddeed waxaa yidhi fakarihtumuhu, waad kahateen, waa wax laga yaqyaqsado, waa waxaan la xabili karin, waa waxaan la cuni karin, soo maaha? Sidaasoo kale way xanta ruuxa muslimka aad xamanayso. Haddii damiirkaagiiyo qalbigaagu nool yahay, bimacnaa waa waxaan la qaadan karin oon la liqi karin oo afka soo mari karin oo muxuu ahay meydka hilibkiisaasoo kale la mid tahay wey macnaa. Aad baa marka loo fogeeyey. Halkaas culimmadu waxay ka qaateen marka xantu inay dembi weyn tahay, waana sida saxda.
Wattaquu llaha, alla ka baqa, ina allaha alla tawaabun mid toobad aqbala wada, raxiimun oo naxariista, u soo noqdoo Ilaahay ka baqa cuquubadiisa una soo laabta waay. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Halkanina aayaddan waxay ka hadlaysaa inta badan carabtu qabiilooyin bay ahaayeen, inay isku xadgudbaan oo la islaayo oo la isxanto oo la istuhumo waxaa keeni jiray marar badan qabaa'isha ay kale yihiin, oo qabaa'ishu way isu faani jireen, oo qabaa'ishu way isyasi jireen, oo qabaa'isha qaar baa la hayb sooci jiray oo la xaqiri jiray oo aan laga guursan jirin. Yaa sida Soomaaliduba hadda tahay, soo maa? Arrinkaasaa marka wuxuu keenay kala duwanaanta nasabka iyo abtirka ee haddana loo isticmaalay in laysku yaso oo laysku xaqiro oo lagu dagaalamo oo laysku dilo. Taasaa waxay keenaysay aafaadkan ka soo hadallay. Saas daraaddeed baa qodobkan hadda waxaa lagu gebagabeeyey aadaabtii, waxaa lagu gebagabeeyey arrinkii asalkaaya keenahayeyba. Yaa ayuhannaasu dadow, innaa annagu khalaqnaakum waan idin abuurnay, min dakarin lab xaggiisaan idinka abuurnay, wa unhaa iyo mid dhadiga, waa aabbaheen Aadam iyo hooyadeen Xawaa. Asalkeennu halkaasaan ka soo jeednaa, isku asal baa tihiin waa haa, yacni cid dahab ka samaysan ma jirto. Kulligiin hooyo iyo aabbaa idin dhalay, Aadam iyo Xaawaad ka soo wada jeedaanoo asalka waa ka simantihiin. Nin asalkiisu asalka kale ka fiican yahay ma jiro, asalka kuma kala fiicnidin iyo abtirka. Ayib, wajacalnaakum waxaan idinka dhignay markaannu hal asala idinka abuurnay, jacalnaakum waxaan idinka yeelnay shucuuban shacabyaal iyo qaranno, qaran, wa qabaa'ile iyo qabiilooyin. Shacabku waa ka guda weyn yahay qabiilka. Haa, qabiilkaa sii qaybsami, qabiilku wuxuu noqonayaa afkhaad iyo butuun, yacni jilib buu sii noqonaya, qabiilku waa sii qaybsamaya. Kadib qabiilkaa korreeya, qabiilka waxaa ka korreeya shacab baa ka korreeya. Shacabku marka wuxuu noqonaya maalan Soomaaliya oo kale waa shacab, soo maa? Turkida oo kale waa shacab, Carab oo kale maalan waa shacab. Laakiin shacabka maxaa hoos u sii baxaya? Qabaa'ishii baa haddana hoos ka sii baxaysa. Marka shucuubna waa idinka dhignay, qabaa'ilna waa idinka dhignay. Maxaa laydinka dhigay waay? Xikmaddu maxay tahay? Litacaarafuu, inaad isgarataan daraaddeed. Identity card waay, kaadhka laysku aqoonsado weeye qabiilku, soo maa? Leanna waxa weeyaan hebel ina hebel ree hebel waa in lagu garto. Abtirkaasi marka inuu saa u jiro oo nasabka la xifdiyo oo ruuxan lagu garto nasabkiisu xaggee buu galaa, xaggee buu ku arooraa, qabiilkee buu yahay, laftee buu ka yahay, abtirkiisu muxuu yahay, saa in loo ilaaliyo waa loo baahan yahay, in saa loo ilaaliyo. Nabigeena sal lla alay slam wuxuu yidhi: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Nasabkiinna ka barta waxaad ku xidhiidhisaan qaraabadiinna, leanna abtirka in la ilaaliyaa axkaam badan baa ku xidhan. Qaraabada xidhiidhinteedu abtirku ku imaanaya, waa masalo weyn oo masaa'isha shareecada ka mid a. Khayrka in laysu kaashado abtirkuu ku imaanaya. Mas'alada la yidhaahdo caaqilada oo ruuxa marka dil khalada ka dhaco magtii uu bixin lahaa qaraabadiisaa bixinaysa. Caaqilada waxay ku xidhan tahay qaraabtinimaday ku xidhan tahay. Sidaas daraaddeed guurkii baa ku xidhan, soo maa? Yaa xalaalkuood guursan kartaa, yaadan guursan karaynin, waa in abtir la helo. Sida mujtamacaadkan madaniga haddii laysku dhex daato oo aad garan weydaba yaa kula abtir ah, yaa eedda ku ah, yaa habaryar ku ah, yaa kula dhashay, yaa soo maalinta dambe laga yaabo inaad habaryartaa guursato, soo suurtagal maa? Ama walaashaaba ay muxuu ahaa aad u gasho. Marka abtirkan in la ilaaliyo axkaam badan baa ku jirta. Litacaarafuu, in laysgarto waa, soo maa? Laakiin intaa wixii aan ka ahayn maya. Litatafaadaluu ma aha, inaad ku kala fiicantihiin ma aha, inaad ku kala gobsantihiin ma aha, inay qaarna gun yihiin qaarna gob yihiin ma aha, inaad isku yastaan ma aha, laakiin waa litacaaruf. Tacaarufkaana axkaamtaa iyo masaalixdaasaa ku jirta. Saas daraaddeed baa Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: inna akramakum, ka idinku karaamo badan ee idinku qiimo badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, atqaakum, waa midka idinku cabsi badan. Miisaanka lagu kala fiican yahay tafaadulku waa taqwada, waa ruuxa mabdi'iisa iyo caqiidadiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa ayuu ama ku fiicnaan ama ku xumaan.
Amaa nasab iyo abtir meel ku geyn maayo, laguma kala fiicnaado. Inaan lagu kala fiicnaynna waxaa ku tusay maxay? Innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa, isku asal baa tihiinba. Laakiin nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaam xadiidkii rasuulku markuu saxaabadiisa u khudbaynayey Maka, wardadow buu nebi uri sal alay wasalam, ina Allaha qad adhaba cankum xubiyata aljaahiliyati wa tacaadumaha biaabaa'iha. Yacni isla weynankii jaahiliyada iyo aabbayaashii awiyada faankay ku faani jirtay Ilaahay waa idinka tegsiiyey mu'miniinta haddaad tihiin. Faannaasu rajulaan, dadku waa laba nin, waa laba ruux, uma dhexeeyaan. Barun taqiyun kariimun cala Allah, ruux baari ah oo Ilaahay ka baqa oo Ilaahay agtiisana qiimo weyn ku leh. Ka labaadna muxuu yahay? Faajirun shaqiyun hayinun cala Allah, mid faajiroo diin la'aan ah oo shaqi oo ahlu naar ah, Ilaahay agtiisa iyo miisaankiisana ku liita. Labadaa unbaa tihiin oo halkaas labadaasaa u qaybsantihiin. Waannaasu banuu Aadam wa khuliqa Aadamu min turaab. Dadkoo dhanna Aadam bay ka soo jeedaan, Aadamna caraa laga abuuray. Markaasuu nabigu aayaddan akhriyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unsaa. Saas daraaddeed laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa licajamiyin calaa carabiyin walaa liaswada calaa abyad walaa liabyada calaa aswad ilaa bitaqwa. Waay ruuxa mabdigiisa iyo caqiidadiisa iyo akhlaaqdiisa meel geyso qiimo u yeesho. Laakiin ree hebel baan ahay oo abtirkaasaan galaa, oo abtirka maadaa shaqaystay, waxaad shaqaysatayba wax lagu noqdaa. Ruuxu wuxuu kasbaday ayuu qiimo ku yeeshaa, laakiin wax Ilaahay qadaray oodan lugba ku lahayn seed qiimo ugu yeelanay? Abtirkan kadaata waad ku dhalatay, wax adugu shaqaysatay ma aha. Saas daraaddeed dadkagama fiicnid. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum weeyo. Nebigeenna markii la weydiiyey sal lla alay slam, man akramu nnaas, dadka yaa ugu qiimo badan? Atqaahum buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Atqaahum, ruuxa ugu diin fiican baa dadka ugu qiimo badan. Meel iska dhig marka, annagaa ree hebel iyo annagaa leendheera iyo annagaa goba iyo annagaa muxuu ahay dadka u talina iyo annagaa kan ahaan jirna iyo waxaasi waa jaahiliye. Waa saddex arrimooda nebigu ayna ka teganin ummaddiisuu ku tilmaamay. Waxaa ka mid ah alfakhru bialaabaa waaltacnu fi alansaab, abtirkiiyo aabbayaashii awiyada in lagu faano iyo nasabka dadka in la duro wax laga sheego, arrimaha jaahiliyada ummaddiisu marna ayna ka tegaynin buu nabigu ku tilmaamay sala allahu alayh waalihi wasalam. Marka waxa weye mabda'an markay ummaddu qaadato muslimka ah waa markay qiimo leedahay. Mabaadi'da jaahiligan hadda ku soconno marka loo noqdona waa marka la baabaaye xaalkayna haysto uu jiro wey. Marka sidaas weeyaan. Yaa ayuha annaasu dadow, innaa anagu khalaqnaakum waan idin abuurnay, min dakarin lab xaggii baan idinka abuurnay, waa Aadame, wa unhaa iyo hooyadeen Xaawo dhadig. Wajacalnaakum waxaan idinka yeelnay shucuuban shacabyaal, wa qabaa'ile iyo qabiilooyin baan idinka yeelno, saasaan idiin qaybinnay. Maxaa laydiin qaybiyo saa laydinka dhigay? Litacaarafuu, inaad isgarataan daraaddeed, is-aqoonsataan oo ruuxa la aqoonsado. Waayaa hore leen ma jirin mogta baasaboor iyo yani waxa identity card iyo ma jirin, kibaandho iyo ma jirin, kaarhka sharciga ma jirin, soo ma? Dadku waxay isku aqoon jireen maxay? Waa ree hebel iyo inay hebel, saasaa la isku ilaa haddana waa sidaa. Ayib, ina akramakum midka idinku karaamo badan cinda Allaahi Ilaahay agtiisa atqaakum waa midka idinku cabsi badan, kaasaa Ilaahay idinku xigo idinku qiimo badan. Ina Allaha allana caliimun mid ogaansho badan way, khabiirun oo xogogaaloo arrimaha guntooda og. Wallaahu aclam.